Dhahay Puntland ha noqotee, labadaa ha kala reebin. Qoladan reer Khaatumo iyagu waa dad quman oo wadaniyiin.
Dhinacyada laga maray ayaga dhibaatada.
Dhinacyada laga maray dhibaatadooda wey. Marka maadaama sidaa noqotay, Amxaara waxay ogoshahay, maadaama anagu xabadda aan qabadsiinay, waxay ogoshahay inay kuwan hoos fadhiyaan dee.
Waa sax, waa arrin muhiima oo laga yaabo in Soomaalida ay usii taliso. Taasaa dhaami laheed oo hadda Cabdiiley iyo nimanka la yidhahdo Mustafa Cabdi.
Maya. Maya, annaguna Naxariis u geli mayno.
Inay usii taliyaan.
Maadaama Maya, maadaamay diideen gooniyo, maadaamay diideen qarannimadooda inay hagaajistaan, waxa weeyaan annagu waxaan kula heshiina war qorigiina waanu idinka daynaynaa. Kuwan Soomaalida ee kharibka eh, maxaan ku dhahay, la baxay laanlaanka la baxayna aan madaxa kaga istaagna, annaga nooga dambeeya Amxaari aan ku dulkaadinay. Marka Liyu Boolis xoogan intaan samaysano, waa inaan kolba ku duullo, ilaan islaamnimadii bay ka tageen iyo wadaniyadii iyo wadaniyadii bay ka tageen. Waa inaan kolba ku duulloon layna wey. Waka.
Meesha laga tirtiro.
Hore meesha laga tirtay, ila qurun bay noqdeen.
Furogod, waa mahadsantaha. Waxay kusoo kor arki doonaa barnaamij Shargareebel Fog Gaarsiiye. Furgodow, sida aan marka horeba sheegnay, xildhibaan Xasan Abiib wuxuu yidhaahday waxaa jira qorshooyin lagu qaadanayo Puntland iyo nimanka la yidhahda Somaliland, waxaana lagu horeyn doonaa Somaliland. Somalilandna aqoonsi ma jiro, caalam aqoonsanayo ma jiro, adduunkay waqti ka luminayan mogi, wax aqoonsanayo rabo ma jirto, laakiin dhulkooda waa la qaadanaya. Wuxuu yidhahda waxaa laga bilaabi doonaa dhulkan dhammaan Somaliland ay ku fadhido dhan waa la qaadan doonaa, kadibna ilaa Boosaasay socon doonaan oo Puntland oo lagu dari doonaa. Marka Puntland iyo Somaliland in la qorsheeyo, caalamkuna oo dejiyo istaraatiijiyadaasi, Jabuuti waxaana ay dib kasii yihiin oo ugu sii dambeeyaan oo meesha lagu horeyn doono gobolada waqooyi tahay, asaguna Samaroon oo kasoo jeeday Odol sida ogyahay.
Horta war baan kuu sheegaya.
Maxay kula tahay?
Waxay la tahay baan kuu sheegaya. Horta ninkan Samaroonka ah waa nin aqoon-yahana wey, waana nin wadani ah wey, waa nin hee Waa qof Soomaali ah oo dhaba oo wadanoo jecel wey.
Soomaalinimada jecel.
Ninkan marka hadda tusaale ahaan aan ka sheekeynayna Xabiiba, kuwa lamida oo istaraatiijiyadda Etoobiya fahansan oo iyaga oo Somalilanderka oo beesha dhaxaa ama Puntlander ahoo, maxaan ku dhahaa, iyaga laftigooda magaciisiiga ah oo aqoon-yahana, ma inayna jirin baad u malaynaysa? Oo qorshahan fahansan ma inayna jirin baad u malaynaysaa?
Way jirtaa.
Way jiraan. Xogta hadda Abiib uu haya in ka badanna way hayaan. Somaliland baa haysa, waxaa haysa, ma garanaysaa, haddii ebehay kuusama ogolyaha, Puntland baa haysa. Xogtan uu sheegayo xildhibaan Abiib uu sheegayo leh tartiib tartiib baa loo qaadanayaa, aqoon-yahankooda iyo sheekhooda iyo shariifkooda, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, labaduba way ogyihiin. Ee dadku on laba unbay u qaybsamaan, laba unbay u qaybsamaan. In waxa weeyaan waa in wadaniyiinuhu qaab barnaamijka socday arkaan, kama hadli karaan. Hadda islaantii, maxaan ku dhahaa, ceebla miya mase Cadar bu ahaa?
Ah, Somaliland Cadar.
Cadar ayadoo hadlayso ka hadl, bal u fiirso waryaa, islaanta Cadara waaba wadaniyadba. Anu maalkaasa si fiican u taageero islaanta, waa islaam quman oo islaam oo quman oo wadaniyadba. Soo waxaad gartay ma? Markay tiri war meeshan maxaad ka fahmi la'dihiin, mulucaaba jiirka ku arkee.
Ilmaha Iskuulkaa fahansanay dheh.
Ha, mulucaaba jiirka ku arkee, bahashan khudadan ay wadato Etoobiya iyo wixii la halmaalay iyo reer galbeed iyo gaal futacdooda uu wato ee laynagu dhexdhexal wareejinhayo, miyayna arkin? Markii iyadoo ka hadlaysa balaaya u timaad, kuwii hoteelka Madhaala ka cabsoodaan u malayna meesha lagu duubayo. Markaasay soo istaageen iyo waxay dhaheen waxaad ka hadlayso Lama ogole, hoteelka naga afiini ba dheh.
lama ogola. Aad iyo aad.
Ma garatay? Anyway, marka dadka labay u qaybsan yihiin, meesha doonaan ba ha ku noolaadeen. In waxaa weeye waxaan fahansan oo sida Maama Cadar oo kale iyo boqolaal kale oo kale oo fahansan, laakiin naftooda isaga baqayo, arka dalkan inuu dhaxal wareegay, Soomaaliya inay dhaxal wareegtay arka oo iska aamusay. Soo waxaad gartay ma? Iyo in siyaasiyiina oo Ilaahay iimaanka ka qaaday oo Soomaali siyaasigadooda Ilaahay baa iimaanka ka qaaday, oo wada ehlu naara, oo wada hooyadi dile ah, oo wada dabaqoodhi ah, oo maxaan ku wada naargala ah, oo wada horboodahay. Midda kale waxaa lees lahaa ninkan hadda baalkii Ciraa, Cabdiraxmaan Ciraa, wuuba dhaami baa lalahaa, moogtahay, Muusaaba dhaamiba niyo kanu waaba meytiba. Kanu Muusaba laga yaaba inuu ku gorgortamahayo war diyaaradda bahasha Ethiopian Airways wax naga siiye, kanu xataa gorgortama maha, waaba meytiba.
Wixiisa waa kala tuur.
Wixiisuba waa war kanu, war kan heedhe, war kan in lagu yaaca weeye.
Weli Abiy Axmed lama kulmin.
Maya, yuusan la kulmin, laakiin qorshaha ka soo baxaya ninkan ee laleeyahay wax allaal wax lacag baaba u daran baa lagu leeyahay odayga.
Furgada waxaa laleeyahay nin oo maxaa la yidhaha, ninkan lagu magacaabo Birhanu Jula, wuxuu yidhahday annagu haddaan nahay Etoobiya, koonfurta Soomaaliya ayaa annaga nagu dhegane, Puntlandna nama diidana, nimanka la yidhaha Somaliland nama diidana, ee waxa nagu dhegan waa koonfurta oona la dagaalamay oo na baabi'iyo na ku rafaadnay oo anagu meel ka mar weyne, ee Soomaaliya mar horaa la wareegi lahayn. Hadalkaas muxuu ku leeyahay Birhanu Jula afkiisa ka sheegay?
Wallahi horta waa runtii. Waa hee, Waa runtii wey. Mandhaala waxaan u malaynayaa jannay ka arkeen labadan maamul. Mandhaala jannay ka arkeen baan u malaynayaa Etoobiya.
Jecel Etoobiya may ka arkeen?
Janno.
Shacabka reer Puntland laakiin aad u neceb yihiin Etoobiyaanka.
Ma nacbee.
Maamulkaa jecel mugi.
War ma nacbee. War ma nacbee, anaa naqaane. Ma nacbee. Anaga sheeg nagu soo wada mari jiro musuqyaataa wada sinay, ayagoo socdaalkay tegi jiroonoo 3 bilood keliyahood bay waxay ku baran jireen iyo waxay ku baran jireen, maxaan ku dhaha, afka ku bartaanbe. Anyway, say doontaba ha noqoto, dadkan Soomaaliyeed hoggaan bayna lahayn, waayo hoggaankoodu waxa weeyaan waa Saciid Cabdullaahi Deni oo jaajuus u ah Imaaraat iyo Etoobiya iyo qurun uu ah wey. Waa Cabdiraxmaan Ciro, asagu Muusaba dhaamayo. Muusaba lahaa xataa war markii hore waa igala gala bahasha, waa siduu xildhibaan Abiib sheegahaye. Igala waxaan dee bahasha dhulka waa dhulka iga percentage iga siiya, xataa Muusaba lahaaba. Kanu hadda sidii qoryihii maalinka dhigto markuu wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya la kulmay, xataa juuba ma lahaba kanu. Waxunba iska soo mid tagsiiro ka ah bahalkiiba haddana ka dhigtay wasaaradda arrimaha dibadda u dhiibay.
Cabdiraxmaan Daahir Aadan kii lahay.
Ha, waa tagsiilu bahalkii ka ahaa. Kii hore wasiirka arrimaha dibadda u ahaa muxuu ahaa magaciisi? Muuse Bixi. Kaasaaba ka fiicnaa oo dhaamayba.
Ninkii hore maxaa la dhahaa, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland.
Somaliland kii hore. Ninkaasaaba dhaamayba oo luqadahana yaqaanay, aqoon-yahana hase wax badanna fahansanaaba, inkastoo laftiisu jaashuus Etoobiya iska ahaa. Marka waxa weeyaan, war ummadani qolaba qolada kale sii qabsanaysa waa kasii daran yihiinba, waa dad umaan gaaro ku dhacday un. Marka anigu Soomaali waan garan waayey, waxaani ma warniyo haygu dambaajinanayo.
Faragodo waa ka gudbaynaa. Dowladda Jabuuti waxaa la yidhi xadkeeda way xidhatay, Ethoobiyankina control ku bilowday, dulmiga Etoobiya iyo Abiy Axmedna way ka hortimid. Marka Jabuuti oo dal yar oo 1 milyan ah ayaa garatay in, maxaa la yidhahdaa, dulmi lagu hayo oo dhulkooda lagu duulayo, xuduudina way ka xirteen. Baaritaanka qof kastoo Etoobiya soo galayana sharciga la weydiin soo galaya, maxaa la yidhahdaa, Jabuutina sharciga la weydiina: maxaad kusoo galaysaa, maxaad u socotaa, intee ka timid? Arrintaas Soomaalida samey weysa soma?
Soomaalidu hadda waataan kuu sheegahaye, Soomaalidu waa dad horta la qaybiyey wey. Waa dad wadaniyadii laga dilay wey. 30kii sano ugu dambeeyey baa wadaniyadii laga dilahayay. 30kii sano ugu dambeeyey baa balaayo lagu dhex abuuray. Hadda fiiri, barnaamij waxaa jira maqaal ah oo nin Soomaaliyeed uu qoray, oo ma garanaysaa laga diyaariyey Cabdulla Goolaankaan u malaynayo inuu dhashay dalka Turkiga. Soomaad arag? Cabdulla Goolaanka ninkii dee ku qaadi jiray weerarada fashilmay ee afgembiga
ah. Fatixullah Gulen.
Ka ku qaadi jiray yaa laga sheekeeyey xilliga, maxaan ku dhahaa, qolyahan reer galbeedku intay soo ababiyeen malaayiin doolar lagu bixiyey ee reer Maraykanka la dejiyey ee uu ayaga u shaqaynayay quruuntanba ma ahayn ba ninkan.
Ninka nin dhow meel laakiin waa dhintay Soomaali.
Ya.
Hadda waa dhintay.
Ha, wuu dhintay, laakiin taarikhdiisa laga sheekeynayay. Ninka waagu goormuu dhintay hadda soo kii ka dambeeyey afgembiga hadda?
Afgambiga hadda u dambeeyay kadib oo dhintay.
Kadib uu dhintay miya?
Ha, Gulen ha.
Hore ha dhinto, ha sii jiitay lamahaasi. Marka ninka noocaasa waxaa lagu leeyahay isagoo yar, ya, isagoo yaroo dhowr toban jir ayay ku bilaabay ababintii. Sidii loo waday ee loo waday ee dalka Turkiga madaaris looga dhisay ee loo waday ee uu lahaa islaamnimo, waxay dhahay war weligiiba uu soo wadayba, waa tii hadda afgembiga ugu dambeeyey uu ku fashilmay wey. Show 60 iyo dhowr sano uu jiro, 60 dhowr sano wuxuu ka shaqaynayay siduu dalkiisa u burburin lahaa. Soomaalida marka 30kii sane ugu dambeeyey wixii siyaasi la barbaarinayay iyo wixii kale ka horreeyeyba wuxuu ahaa wada jaajuus buu ahaa.
Etoobiya meel kasta lagu soo tababaray.
War jaajuus wuxuu ahaa siduu dalkan u dhaxal wareejin lahaa ka shaqaynaya. Hadda ma adiguba ma Saciid Cabdullahi Badeni baad u malay inuu fayow yahay? Abu Saciid miyaad u malay inuu fayow yahay?
Iska ganacsado iska ahaa.
Mayaba ganacsadu soo aha, laakiin haddana ma fayooba dee. Nin fayoobo hadda maxaan ku dhaha jaajuus nima ka fayow ma aha. Kuwan hadda Muqdisho wada fadhiya, Imaaraadku ku xiran yahay.
Imaaraadku aad ugu xiran yahay horta asiga.
Kuwan Muqdisho hadda wada fadhiya dowladda ku wada buuxa waa wada boqolaal. Hadda fiir Cabdiraxmaan Cabdishakuur laftigiisu kuwa jaajuus jawaasiistu ka mid yahay.
Imaaraad waay.
Waa Imaaraad jawaasiistu ka mid yahay.
Imaaraadka de meesha waxay ku yeesheen dee boqolaal qof oo maxaa la yihahdaa siyaasiyiin ah oo xildhibaano ah.
Wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi dowladaha dariska, Cabdiraxmaan Cabdishakuur u fiirso, ninka aqoon-yahan baan ahay buu leeyahay. Cadar waxay garatay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurka lugaha dheer yuu garan la'yahay.
Ma garan karee.
Ninka lugaha dheer ee la mucaarad baan ahay yuu ammaanka yuu maanta garan la'yahay.
Soomaalida Maaragtay ninka markuu tartamo 10 cod, 8 cod oo iska helaa, wax badan ma helo. 15 cod.
Waa Faysal Cali Waraabe oo kale.
Faysal Cali Waraabe oo kale.
Ilaahay amarkii ninkaas waa ninka yidhi dowladaha dariska siiba Etoobiya iyo Imaaraadka midna cadow kuma abu, wax cadow nagu ama jirta bu.
Oo noo socda aniga.
Oo noo socda. War wixii kale yidhi muxuu ah haddana waa xabiib buri dowladahaas waxaa ka go-an inay dalka Soomaaliya dhisaan.
Weligood dhisi maayo.
Fiiri.
Dal Soomaaliya weligood ma dhisayaan.
Maxay kaaga dhisay? Cadow baabaad ku tahaybe.
Marka Cabdiraxmaan, ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasadda uu iska daaliya oo iska biyo cabaaya, afar tobanka codoo helo wuxuu raadsadaa lacag ku raadsadaa oo yidhaha tobankan kugu shubaa lacag siiya. Saasa aniga aaminsanahay, sabab dad badanna saasay dheheen. Marka ilama ahan inuu madaxweyne ka noqon doono Soomaaliya.
Waqtiga iska luminaa. Siyaasiyiinta hadda Xasan Sheekh la kulmaysana kuma jirna la yiri oo dadka laga tegay ku jira. Marka waa arki doonaa wix kasoo kordho dhulkaas. Xaaladaha ugu dambeeya Soomaaliya halis weyn ayaa laga soo sheegayaa, meesha ay ku dambeysana ishaan ku hayn doonaa. Barnaamij sheergareya, meel fog gaarsiiye. Fargodow, waxaan tegaynaa dhanka iyo Iran. Odagii waa la la-yaha la yidhi Ayatullah Cali Khumeyni. Shalay gelinkii dambe ilaa maanta odagii lama hayo. Maxaa odagii, maxaa ku dhacay lisleeyahay? Ma hoosaa loo khaarijiyey? Masirdoonkii meesha lagu beertoo la sheegaya lasoo weli gacanta ku hay, inkastoo shalay 700 oo sirdoon gacanta lagu dhigay ee la shaqeynaya Yuhuudda. Maxay noqon kartaa ninkan intuu ka baxa la dhihi karaa?
Wallahi odaygan waxay dee waa la qaranaya horta odayga, maadaama dee wixiiba ay Iiraan horta kala barhbaaba waxay noqotay baash.
Nimanka sirdoon.
Kala barhba waxay noqotay inay Yuhuudda iyo balaayo iyo gaala u shaqeeyaan oo dhanka kale ah, waaba kala barhba.
Lacagaa lagu harqiyay.
Lacag baa lagu harqiyay, 43 trilyan oo loo mariyay wadankii muxuu ahaa, wadankii muxuu ahaa, wadankii bergi dhawto?
Jordan.
Jordan ma ah.
Ciraaq ah.
Ma Ciraaq ma aha. Wadankii la dagaalami jiray Turkiga uu hulin jiray, la dagaalami jiray, muxuu ahaa?
Azerbaijan.
Azerbaijan. Azerbaijan baa loo mariyay. Waa 43 trillion hadda.